Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg dega.
Shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, saasay u ekaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan tiknikadaas la soo celini walba.
Labadan muuqaal ee aad daawateen, midna waa maalmo ka hor, midna waa 2024-kii, xilligii dagaalkii adag uu la gelayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyo si lamida dhowr maalmood ka hor oo uu sheegayba inuusan aqoonsanayn Axmed Madoobe, sidoo kalena uusan u aqoonsanayn inuu ka yahay madaxweyne maamulka Jubbaland. Laakiin ninkan waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kuwii la midka ahaa ee dagaalka ba'an la galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, maanta gurigee ku dumay? Haddii aad maqli jirta hebel guri hebel ayaa ku dumay iyo sheeko caynkaasa, maanta kuwan weliba waxaa ku dumay guri aan ahayn bulakeeti ee dhagax ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaal aan waxba loo reeban Axmed Madoobe ayuu la galay. Waxa uu ku tilmaamay argagixiso, waxa uu ku tilmaamay nin ku kacay khiyaano qaran, waxa uu ku tilmaamay wax kasta oo lagu tilmaami lahaa ama lagu shaabaday lahaa qof mas-uula. Laakiin hadda asiga ayaa warqadu diraya Axmed Madoobe ha kasoo qayb galo shirka golaha ama golaha mustaqbalka iyo filada Soomaaliya ay wadaagayaan ama ka wada qaybgalayaan. Maalin dhowato waxa uu lahaa ra-iisul wasaaraha uma aqoonsani Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, madaxweynena uma aqoonsani. Laakiin maalmo kadib muxuu leeyahay? Waa hogaamiyaha saxda ah, golaha mustaqbalka ayuu ka tirsan yahay, hanoo yimaado, waa arankii maxkamadeedna waa loo jaraya. Madaxweyne Xasan Sheikhna furintii ugu weyneed ayuu geliyey, waana uga baxay. Asigii dagaalka ay hal dhinac uga wada jireen ayaa dhinaca kale ka wareegay, aayar dhabarjebin wax la yidhahda ayuu ku sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weji ma laha, no face ayuu soo dhegsaday. Maanta waarankii maxkamadeed waa laga laabanaya oo Axmed Madoobe ayaa Muqdisho imaanaya, asigoo weliba ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh ayuu la gorgortamayaa, dalka waxaa rabta kama samey kartid. Xamse waxba qof ka weydiin mayso. Imaatanka Axmed Madoobe ee Muqdisho qof wax ka weydiinaysa Xamse Cabdi Barre ma jirto. Bal Ilaahay aan kugu dhaariye, dagaal aadan ogeyn halka uu ku dhammaan karo maxaa ku geliyey? Marka hore dagaalka waxaa la galaa halka uu ku dhammaanayo ugu yaraan inaad saadaalin karto wey. Haddii aadan aqoonin meesha uu ku dhammaanayo, at least waa inaad saadaalin karto halka uu ku dhammaan karo, halka ay kugula biyo shuban karto waa inaad sii saadaalisaa. Markaad sii saadaaliso kadib waa geli kartaa. Xamse Cabdi Barre dagaal istutusa oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku raaligelinayo ayuu la galay deegaan doorashadiisii iyo sidoo kale ninkii soo siiyo kursiga xildhibaanka baarlamaanka. Laakiin maanta xildhibaannimo heli maayo. Xasan Sheekh Washamsi ayaa looga dejinayaa kursiga Villa Soomaaliya. Xamse banaanka ayuu kusoo dhacayaa maalmo kadib ama bilo kadibna waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Shaki la-aan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayuu noqonayaa, asigoo Sheekh Shariif garab taagan oo Xasan Sheekh ama qofkii imaada dhagxaan ku tuuraya, ama Xasan Sheekh yaa laftirkiisu ay banaanka taagan yihiin oo ay ka cataabayaan ama ka casamarayaan ayaad arki doontaa. Sidee u aragtaa in furinta looga baxay Xamse Cabdi Barre, hadalladan iyo kuwii la midka ahaa ee laga qoray Xamse intuu dagaalka kula jiray Axmed Madoobe, asigoo weliba istutusaya madaxweyne Xasan Sheekh? Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga iyo nagula wadaag daawade. Muuqaalka sii share garay haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno dagaal midkii ugu adkaa oo aan loo meel dayin, aana sidoo kale laga fiirsan, ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, asigoo weliba istutusaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta meel cad oo bannaan ayuu taagan yahay, wax kastana waa isku soo dhammaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yeeray golaha mustaqbalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayay kasoo degayaan, Axmed Madoobena qayb ayuu ka yahay. Ciidamadiisa iyo hubkiisa asigoo wata ayuu Muqdisho imaanaya. Kadibna waxa uu la gorgortamayaa Xasan Sheekh, asigoo dhahaya: "Sidaan ma yeeli kartida, sidaa dalka ka yeel. Sidaan dalka kama yeeli kartida, waryaa sidaa ka yeel." Xamse waxaasoo dhan waxa uu ka yahay daawade, banaanka ayuu ku sugaya. Kama hadli karo Axmed Madoobe ma imaan karo ma dhihi karo, waaranka maxkamadeed ee loo jarayaan laga laaban ma dhihi karo. Wax uu maanta og yahay haba yaraatee ma jirto. Axmed Madoobe 5 sano ayuu hadda kadib haystaa, hal sano ayaa ka dhammaaday, 4 sano ayaa u hortay.
Xamse Cabdi Barre waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka muddo 5 bilood kadiba. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayuu noqonayaa muddo 5 bilood kadiba, laakiin Axmed Madoobe 4 sano oo mandate ayuu xilligaas haystaa. Bal labadaas nin isu fiiri, yaa guuleystay? Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, yaa guuleystay? Xasan Sheekh madaxweynihii hore ayuu noqonayaa, weliba asiga ayaa kursiga ka tuuri doona, asiga ayuu eersan doonaa, sababtoo ah 70 xildhibaan ayuu Jubbaland ka soo saaraya. 70-ka xildhibaan ninkii uu siiyo oo uu ku soo saaro ayaa madaxweyne noqonaya. Waa shaki la-aan weeyaan. Mar haddii ay shaki la-aan tahay oo 70-ka xildhibaan ninkii hela ee Axmed Madoobe ka imaanaysa oo madaxweyne dalka ka noqonayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ninkaasi waa ka guuleystay. Weliba waxa u fiicneed inay la heshiiyaan oo ay u aqoonsadaan inuu madaxweyne yahay oo wax kasta ay u ogolaadaan oo aysan la dagaalamin, laakiin dagaalkiina waa galeen, wax walbana waa isaga dheeleen. Xamse Jubbaland ma tegi karo, Xasan Sheekh waa ka daran yahay. Hadda Axmed Madoobe ayaa imaanaya, iyagii ayuu la gorgortamaya oo Muqdisho laftirkeeda ayuu odagu ku raaxaysanaya. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag daawade. Muuqaalka si share garay haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biri si aad u hesho wararka degdeg ah. Markana ila daawo.
In dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan, tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahooda kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aada ogtihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiyada, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeedaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jira oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeecidooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawsha. Taasaana inoo taallaa, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo u dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu ragba hebadka waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa Oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legtay. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaan. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka aanu sifaadkuma sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Waa fariin gaara. Statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aada ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maa? Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray. Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar idin saara. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco aan u baahannahay. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer Waqooyi Somaliland.
Fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray, waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey, haddii caqligu shaqaynayo dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqon. Ilaahayna iscafi ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu